Baa la jar rabaa meesha waa ciriiriyo.
Tinta lagu jiraa tima kana waa jira. Waa baxaa markaas aniga saacabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to Ozi Official, guys. Saacabaanka soo aragteen, maanta waxaan u socdaa Garissa. Oh my God. So almost hadda waxaa la joogaa 3 sac. Waxaan rabaa inaan soo quraacdo, quraan isa soo saaro, and then aan dhar soo iibsado, and waxyaabo kale soo samaysto. Kadib 9 sac markay tahay inaan Nairobi ka dhaqaajiyo, aado Gaarisa cadday. So waxaa waa in badan Gaarisa waa laga sheekeeyey, Gaarisa waxyaaba badan laga sheegay. So waxaan jeclaystay maanta inaan soo arko Gaarisa siday tahay iyo noloshayda. So waxaa waaye hadda waxaa isticmaalayaa saliidda oo tinta soo bixinayso. Let's go. So guys, hadda waxaan taaganahay meesha mootada laga raacayay. Waxaan u socdaa station 3. So ninkaan aan iqaadayo meeshaan rabaa kow quraan akhrisiga inaan soo bilaabo, kadib markaan soo dhameeyo cunto soo cunaa. Iko sawa? Twende. Hadda waxaa joognaa section 3. Meesha qur-aankana lagu saarayo meel kale ma ahan, meeshaan waaye. Meeshaan waa arki doontiin. Yes. Asalaamu calaykum sheekhuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Faya caafimaad insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim.
Alxamdulilah. Waa masee tahay? Fiican tahay, maasha Allah. Marka ha maya, meeshana qur-aan lagu saarayno. Marka alxamdulilah guys, qur-aanka waa laysoo saaray, fresh aan dareemoyaa. Quraac yaraan raadsanayna, gaajaa naf la ahay. Quraacda markaa cunno wara maqaayad sheeg meelaha ku taalo, maqaayad sheeg oo meeshaan Laalis intee ku taalaa? Laabka mise laabkaan Turus waa miya? Meeshaan kasoo quraacana, kadib waa sii bixin timajaraan sii aadayna. Soo guys, waxaan soo gaarnay maqaayad Laales. Meeshaan amaad quraac ku cunaynaa. Laales waa maqli jir, laakiin maantana arka waaye. Maqaayadan waa lii sheegaa dhowr jeer. Iyo waxaa istaa mataqaanaa beer iyo canjeero ma hela? Beer iyo canjeero. Ha. Iyo koob shaah rinji. Koob shaah rinji rinji. Wallahi madax wa. Wallahi khatar waa, wallahi macaan noocdeed. Waxaa ku quraacna waa 570, raqiis waaye. Twende 8 Street waa weli 150. Guys, fresh lakala fresh aa dareemoona. Waxaa waaye maanta maadaama aa u socono Gaarisa, waa inaa heshidna, isqurxinaa, istaagnaa, ya kal ilaab iska dhignaa. Bawl, thank you. Tuuryara ma shaqaysta waaye, saacada hadduu maqan yahay. Maadaama weli aan tinta soo jiranin, waxaan jeclaysana meesha inaan imaano, meesha taakiska, inaan wax yar oo afkaa dhanaasano, kadib boobaha aadayna, boobaha cabayna, kadibna waxaa waaye timajaraha aadayna. Waqtiga oo socda qurxay wax oo aan dhadhami ii sheegno. War meesha ani markaa imaado ilaa amarkiis maba aqaanin baan waxba igu soo degdegayo.
Maanta keligiis ma aha oo kula shaxaadtamaa maanta.
Haye.
Bismillaah.
Mwah. Nabad booba sii aadayna, soo baxnay keen laata meeshaan ugu tegayna soo qabta. Yaa haddana waxaa imaanay meesha booba Zamzam. Gabadha keliya meeshaan ugu fiican oo cabitaan khatar karinayso, qof kale ma ahan oo karinayso, ma ayaa samaynayso alaabta ay siinaysa siin alaabta waa taqaanaa maxaa alaabta ma ay leedahay.
Alaabta adi i bartay ay leedahay alaabtee. Bini'aadamka way qaldoomi karaan, wayna wareeri karaan. Way ceshoonaysaa, way ceshoonaysaa gabadha. Alaabtaas ii sameeya. Haye. Alaabta magaciisa Allah. Vanilla? Vanilla? Vanilla latte miya? Ma malagdi. Magaciisa waxaa la malag malagindi. Wadacad no. Maxaa la? Ah, vanilla milk tea. Okay, hadda waxaa cabinaa vanilla milk tea. Time to go now. Hadda waa imaanay meesha tuulada saaka u imaada muusan joogin. Hadda ani as waxaa naga dhex dagaal ama tintaan oo jiraa ama meesha soo xiraa wax u dhexeeya malaan. Tuurira ah.
Boss.
See subaxda u xiri kartaa meeshan?
Saaka imaatay.
Waaya subaxda u xiri kartaa?
Xaal iyo xilaan ka bixinaa.
Diyaar hadda rabaa in aan leekar kiciyo, safraan ahay. Kala tuur. Saakaa ku soo dhowr jeer ku soo wacay. Ninkan mashaqaysta waaye. Nairobi imaada soo u cadaada fiiri. Oo hurdow ka bixilaayahay. Uma baahno shaqo qabto inuu wax sameeyo uma baahno.
Saaka waa soo kacay, wax anoo ama fruit ku bilaabaya. Fruit sno.
Ah, fruitka. Madowga kula cunaysa xataa. Madowga ka kharaabad. Madowga ka kharaabata miyaa? Madowga ka kharaabata waa ku jeeda waa kaa hayaa.
Big boss.
Tintaan waxaa rabaa maanta laga yaabaa rabaa. Ma fahanti?
Laga yaabo le maa sheegaysaa mise isku dagaal.
Madaxa saas ina ugu bixisraa saas inay noqoto.
Ku hadlin.
Haye, beforeka saan waaye, afterkaa wada arkaynaa say noqonayso tinta. Ma quruxa ma foolxuma indhihiina bes. Tuureeradoo meeshaan joogo maxaa sugaysiin hee?
Algu soo yaaco.
Waa kaas. Tinta waa ku taalaa saaca buux waaye. Waa maya turaa mixire. Turaa mixire.
Indhaha ka xira.
Ma indhaha miga xirays. Seedaa ugu xiray are. Ba.
Indhaha ka xira.
Walaa indhaha iga xiran indhaha.
Laga xira suusa miya?
ها ولا waa iskara wilaa ma aan miciira waqti waa saaca waa ku xir walaa.
Zina laga xira diyaara.
Walaa herfa bariya wareega bixi.
Arrimo meesa intee lagu gadaa?
Mshi talabe.
Farmashiga haddaa gadanaya ii gadno iyo
Diyaar.
Ii sheeg.
Waxaa maanta noo meesha noogu soo booqday the one and only sheeko kale.
Aniga tabala jar rabaa. Bashu cariiriyo.
Tinta lagu jiraa
Madaxda.
Tima kana waa jira. Waa baxaa markaas aniga saacabo idinka le marka waxaa dhehaysiin abaan ma taaban karaa?
Sheekale.
Wax aad taabanayo malaha.
Adiga ma carataade. Maanta waa ku taala meeshan.
Meeshan timo kuma taal.
Dadka weydiiyey.
Laa ilaaha.
Dadka weydiiyey.
Asheekaa tintaada.
Tabarucaadoo samee rabaa dadoo sii rabaa.
Ah, dadka soo weydiiyey.
Hay soo jawaab wallahi soo qor.
Hadii ku taala ku
Xanuun waa saan niyo naagta naag waxaa la taqaana markii ku qabadsan u raaxaystaa tinta saas indhada. Ah, maalinta had intay ka qabanay ninkan meel laga qabanayo ma lahan.
Gidka qabay.
Garka garka waa nagu yaalaa.
Alla waxa xoogaa soo saaraysa.
Aniga maya tan alla.
War isku dhameeya marka.
Inta waa siyaada. Dirac dirac.
Qofka ku jira bees ma la siiyo.
Eh?
Si adoona ku jira beesa siine.
Sabab.
Hakaa ku dhaafale.
Ha wallahi.
Bas daa lacagta timjaraada bixis marka waa baxa markaan bas diyaar waa nabad na keen oritinta waa soo jirtay. Waxa waa hadda isdiyaarinteena waaye. Muuqaalkan muuqaalka part 1 loo noqonaa, part 2 inta ilaa xagga ka aadeyno, part 3 iyo meesha aan uga joogno. Soo kan hoos rabo in la gelgeliyo sug iga jeestay aniga anoo qaabin eragti marabiye saan dhac. Yes, okay, kan iga fur geli intaan kasoo bixi ee aadan Gaarisa waa kan. Waxaa sababta iyadoo inaan kadis ku aadan waxay tahay inaan soo arko meesha, aan soo fiiriyo, aan soo qiimeeyo jawigiisa iyo sidiisa iyo noloshiisa meesha. Kadib waa rabaa si qurux badan aan u aado. Marka stylekeyga, outfitkeyga war iga siiya hal iyo labo. Maxay leedihiin? Qolkaanaa deganahay maanta. Beritan waxaa arkaysin meeshan waa meel ka qurux badan. Waxaa waaye something is big, something big is coming soon maa dhahay. Dharkeyga xirxiranaa aan ku bixi lahay. Waxaa loo dhahaa Gaarisa kulaalaa jiro. Horta fulaanada badanaa qaatay, sulwaarada waa igu yaryihiin. Xagga waxaa rabaa markaa aad inaa macawiisku wareega bas lee rabaano, wax kale ma rabi. Kan waa iska fiican yahay, muuqaaladaa ku duduwaa, ma fahanti? Marka waxaa kana alaabtii waa xirxiran tahay. Gaarisa cadey. Okay, we are good to go waa nahay. Halkan garan igu dar waa dhan yahay iyo xir alaabteyda.
So guys, aad u mahadsan daawashalka aad daawateen. Safarkeena meeshan oo ka bilaabana 12 Street ilaa iyo Gaarisa waaye. Marka Gaarisa, insha Allah, soo dhaweynta waa xaggiina. Marka aad u mahadsan muuqaalka daawashalka aad daawateen. Muuqaalkan muuqaalka xilliga ku salam part 2 waa dhimantahay. Muuqaalka la socda. Aad u mahadsan. Bye bye guys.